Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqayaa. Maanta oo ay bisha koobaad tahay 30, 2022-ka, waxaan rabaa maanta inaan halkan shir jaraa'id ku qabto. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan waxaa dhowaan la sii dayn doonaa, insha Allahu tacaala, mashruucii horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana dhammaan doonaa, maxaa lagu dhahaa, kii labaad. Marka kaasaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka warramo oo aan waxoogaa warbixina idinka siiyo, haddii la idhaahdo. Sida aynu wada ognahay, waxaynu muddo yar oo kooban ka joognaa dhammaadka sanadka 2021-ka, taasoo ku beegan isla dhammaadka qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, kaasoo socday muddo 5 sano ah, kana soo bilaabmay 2017-kii, ku eekaa 2021-ka. Qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qorshe horumarineed oo ay diyaariso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadba xukuumadda talada haysa. Qorshahan dhexdiisa waxaa lagu qorsheeyaa mashaariicda horumarineed iyo howlaha kale ee la xidhiidha. Haddaba marka loo eego qaab uu u degsan yahay, waxaa daruuri ah in inta lagu guda jiro muddada uu soconayo ay wasaaradda horumarintu samayso qiimeyn iyo dabagal joogto ah, soona saarto warbixin joogto ah hadba halka uu marayo, lana wadaago daneeyaasha qaranka sida golayaasha qaranka, ururada caalamiga ah iyo cid kasta oo ku shaqo leh. Sidaas sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka waa meel lagu soo ururiyo baahiyaha qaranka, loona kala horumariyo siday u kala mudan yihiin. Sidoo kale waa bridge isku xidha baahiyaha qaranka kuwooda ugu mudan iyo maalgashiyaasha gudaha, dibadda, hay-adaha caalamiga. Waxaana inta badan uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku horumarinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa in Wasaaradda Qorshayntu Qaranku bilowday diyaarinta qorshaha horumarineed ee saddexaad, maadaama oo uu dhammaaday qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Imika waxaa loo fadhiyaa oo la diyaarinayaa qorshihii horumarineed ee saddexaad. Qorshaha horumarinta waxaa warbixin kooban ku saabsan qorshihii horumarineed ee labaad hadda dhammaaday aan bulshada usoo bandhigi doonaa: caqabadihii ka hor yimi, wixii ka fulay, qorshuhu mudnaantii uu lahaa ma laga gaadhay, liiskii mashaariicda horumarineed ee ku jiray qorshahaas maxaa ka fulay, maxaanse aan ka fulin, maxaa horumar laga gaadhay wax soo saarkii gudaha. Ilaa hadda wasaaraddu bulshada, daneeyaashii, qaadhaanbixiyaashii iyo golayaasha qaranka waxay u soo bandhigtay oo ku saabsan caqabadihii ka hor yimi markii lagu guda jiray mashaariicda ama qorshaha horumarinta ee qaranka ee imika dhammaanaya, wax caqabadihii ka hor yimi, guulihii laga gaadhay ilaa hadda wasaaradda qorshaynta oo qaranka uga mas-uula inay maaragtay usoo bandhigto, la socodsiiso bulshada, ilaa hadda waxay usoo bandhigtay oo la ogyahay ma jiro. Marka NDP iyo NDP 2 midnoodna lama gaadhin hadafyadii laga gaadhay. Sababaha u waaweyn waxaa ka mid ah sababaha loo gaari waayey, amba wankii ahaado ama twogii ahaado, ee aan bulshada loo soo bandhigin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu soo xusi karno waxaa ka mid ah inaan markii la diyaarinayay aan lagu salayn waaqica jira iyo in si guud loo qoray, ma garanaysaa, not specific aanu ahayn, iyadoo aan lagu samayn qiimeyn iyo dabagal, lack of monitoring and evaluation, inaan laysweydiin maxaa laga bartay, lesson learning, wixii hore ee maarata mashruucu ka soo gudbay, kala socoshada qorshaha qaranka iyo diyaarinta budgetka. Tusaale ahaan, NDP 3 weli lama gaarin miisaaniyaddii, waana la dhaqangeliyey.
Maadaama oo la samaynayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, laguna jiro bilowgii koowaad ee xog ururinta baahiyaha jira, waxaa muhiim ah in la qaato tallaabooyinkan maaragta soo socda oo aan ku talinayo. Kow, waa in la helaa cilmi baaris rasmi ah oo ka turjunta baahida gobollada iyo degmooyinka, wax soo saarka waddanka, ilaha dakhliga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo odoroska qoondooyinka lagu filayo qaadhaanbixiyaasha. Marka la dhammaystiro cilmi baadhista, waa in lala wadaagaa dhammaan golayaasha qaranka. Lambar 2, waa in la sameeyaa siyaasad cad oo lagu hagayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad si gobollada dalku isku soo wada gaadhaan. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad si uu u noqdo mid wax ku ool ah kana duwan kii hore, waa in la helaa guddi dhaf ah kana kooban dhammaan golayaasha qaranka. Guddidan aan sare ku xusay waa inaanay qaadan qorshaha wasaaraduhu u soo gudbiyaan ee iyagu tixgelinta koowaad siiyaan wax soo saarkooda. Guddidu waa inay hubiyaan qorshaha wasaaraduhu u soo gudbiyaan si qorshaha ay soo gudbiyaan ee noqonaya mid si fiican oo aan mala awaal ahayn loogu soo baro looga soo baaraantago. Waa in guddidani dhammaan ay tagtaa gobollada, degmooyinka, tuulooyinka si ay xog saxa oo dhammaystiran u soo ururiso si loogu saleeyo baahida lagu qorayo, maxaa lagu idhaahaa, qorshaha horumarinta qaranka. Waa in diyaargarow ku filan la siiyaa xog ururinta si loo helo baahida dhabtaha iyo siday u kala mudan yihiin. Lamber 7, qorshaha horumarinta guud ee saddexaad waa inuu leeyahay tiirar mudnaanta koowaad la siinayo oo bulshada loo bayaaminayo, sida wax soo saarka gudaha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, si loo helo kobac xagga isku filnaanshaha ah. Lamber 8, si talada xog ururinta loo ballaariyo oo talo wadaag loo helo, waxaan soo jeedin lahaa in guddidu la kulanto wadaagayaasha kala duwan ee qarankanu leeyahay, sida maamulada dowladaha hoose, waxgaradka arrimaha bulshada, wakiilada kala duwan ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, jaamacadaha, maamulada gobollada iyo cid kasta oo lagu tuhmayo in ay mashruuca maaragtay ama qorshaha horumarineed ee qaranka ay wax ku biirin karto. Sidaa markay tahay, waxa aan halkaa iyadana uga sii gudbayaa, maadaama oo qorshahan horumarinta qaranka ee saddexaad uu yahay mid qarankan ka dhaxeeya una baahan yahay in hareeraha layska taago, waxaa wanaagsan in loo tala badsado, waayo haddii xog ururinta lagu koobo xarumaha wasaaradaha Hargeysa ku yaalla, waxay iska noqonaysaa in maxaa lagu idhaahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad uu mala awaal u bato oo aan si rasmi ah loo helin baahida dhabta ah ee ka jirta deegaamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu la wada soconno, sanad kasta waxaynu ka cabanaynaa biyo la'aan, baad la'aan, wax soo saarka gudaha oo aada u yaraaday, innagoo og qaran inaynu nahay 30 jirsaday. Waxaa markaas waxay isweydiintu tahay, qorshahan horumarintee qaranka muxuu soo kordhiyey haddii baahidii maalin kasta taagan tahay, wax iska mid ahina soo noqnoqonayaan? Markay sidaa tahay, waxaan u soo jeedinayaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka inay qorshaha ballaadhiso oo ay ka dayso midiroortaynta oo wakhti ku filan siiso, lana soo ururiyo xogta baahida dhabta ah ee bulshada haysa, una caddayso tiirka koowaad ee qorshaynta horumarinta qaranku ee saddexaad awoodda lagu saarayo, iyada oo bulshada loo bayaaminayo qaabka loo samaynayo iyo ciddii hormood ka noqonaysa abaalgudka ay helayso gobollada, macnaha in lagu abaalmariyo cid walba qorshihii horumarineed ee loo sameeyey siduu uga fulay.
Haddii kale hawa ayay noqonaysaa oo kolba wasaaradda iyo wasiirka jooga ee ka mas-uulka ah wixii uu asagu maaragtay uu danihiisa iyo arrimaha uu asagu isleeyahay way siyaasadaaday u wanaagsan tahay iyuunbay noqonaysaa inuu maaragtay uu fuliyo. Si qorshaha horumarinta qaranka uu u noqdo mid wax ku ool ah looguna shidaal qaato, waa in qorshaha horumarinta dhexdiisa si cad oo cid waliba fahmi karto loogu sheegaa looguna faahfaahiyaa baahiyaha dhabtaha ee guud ahaan waddanka ka jira iyo sidoo kale siday u kala mudan yihiin. Waa in bulshada loo soo bandhigaa. Sida aynu la soconno, dhowaan waxaynu ansixinay miisaaniyaddii qaranka oo daraskeedii 2020-ka. Marka laga yimaado miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay kharash iyo maaragtay mashaariic horumarineed iyo arrimo badan baa ku gadaaman. Waxaan soo qaadanayaa mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda qaranka. Waa in horta marka koowaad lala akhriyaa oo qorshahan lala eegaa. Sida aynu la soconno, miisaaniyadda qarankan uu leeyahay way wasaaradaysan tahay ee ma gobolaysnaa. Ilaa ay taasi intay intaasi jirtana, baahiyihii ka jiray gobolladu weli waxay ahaanayaan qaar dhitinaya. Waayo, haddii mashaariicda horumarineed ee ku jirta miisaaniyadaha haddii la goboleeyo, anigu imanka maanta xildhibaan baan ahay, waxaan ka turjumayaa gobol baan ka soo baxay, gobolka Saaxil baan ka soo baxay. Haddii aanan ogeyn oo aanay mashaariicdu gobolaysnayn, wasaarad walba marka mashaariicda xagga laga eego mashaariicda horumarinta, waxay noqonaysaa inaan kula xisaabtamo wasaarad walba oo aan idhaaho mashaariicda horumarineyd biyaha waxaasaa noogu jiray, caafimaadka waxaasaa noogu jiray, waxbarashadaas waxaasaa noogu jiray. Marka waxay noqonaysaa tuulo ilaa degmo inaanu ka fikirno sidii aanu u dhaadhicin lahayn. Hase yeeshee maanta way wasaaradaysan tahay. Maanta waa inaan wasiirkuun daba fadhiyaan dhahaa, "War wasiir, maanta biyaan u baahanay, maxaad qorshe noo haysaa? War waxbarashaan u haysana, maxaad noo haysaa?" Taasi waa caqabadaha koowaad ay leedahay miisaaniyadda qaybteeda mashaariicda horumarinta. 5% ka yaryahay waxa ugu jira miisaaniyadda qaranka. Oo waayo, iminka haddaad xeebaha tagto, waxaad arkaysaa dadkii tababar ma haystaan ay ku kalluumaystaan, qalab ma haystaan, wax allaale waxay fikrad ka haystaan ma jirto. Waa in qaranku xoogga saaraa in kalluumaysiga la xoojiyo, xoolaha la xoojiyo, wax soo saarka beeraha la xoojiyo. Oo haddaan dadkii beeralayda ahaa seed ku filan la siinin, cagafya la siinin, qorshaha qaranka haddaan si xoogan loogu darayn, waxay iska noqonaysaa waxaynu inay iska ahaadaan wax maaragtay wax qoranun. Laakiin wixii qoran ee mashaariicda aynu qornay oo ay kow u tahay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee soo socdaa, waa inuu targetyada xoogga saaraa. Waa in la ogaadaa oo dadka loo soo bandhigaa maxaa inoo fulin, maxaa inoo fulin. Haddii kale waxaynu waxay iska noqonayaan sheeke iyo malaawaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.